Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Ardayay, kusoo dhowaada barnaamijkeenii waxbarashada fogaan darsiga ay taabagelinaysay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare, maadadeenii ganacsiga, fasalka labaad. Ardayay, waxaan ku guda jirnaa unit-keenii labaad ama cutubkeenii labaad oo ahaa market forces, xoogaga suuqa. Ardayay, maanta waxaan qaadanaynaa cashirkiisii saddexaad, the market equilibrium, oo aan horey usoo sharaxnay cashirkiisii hore. Qeybtaas waa isku dheelitirnaanta suuqa. Maanta qeybta waxaan qaadanaynaa, hadduu Ilaa yidhaahdo, the role of government, doorka ay ka ciyaarto dowladda sicirka suuqa ay ka ciyaarto iyo saameynta ay suuqa ku leedahay dowladda. Marka ardayay, cashirkan qeybtiisii hore waxaan xoog ku saareynay qeybta ah market equilibrium ama dheelitirnaanta sicirka. Cashirkan maanta waxaan xoog ku saari doonaa, ardayay, doorka ay dowladda ka ciyaarto suuqa ay ku leedahay, khaasatan priceska ama sicirka ay ku leedahay. Arday, cashirka noogu horeeya wuxuu noqonayaa the government's role in controlling prices, doorka ay dowladda ka ciyaarto controlidda sicirka suuqa ka jira. We have previously seen, arday, hore waxaan u aragnay, that the equilibrium price, priceka dheelitira demandiga iyo supplyga ama suuqa dheelitira, is determined by, waxaa inta badan gooya, the mechanism of interaction, sida ay u falgalaan, between forces, xooga supplyga, dalabka suuqa wax la keena ay supplierska noo keenaan, iyo demandiga, dalabka buyerska ay qabaan, ay suuqa ay geysanayaan dalab ah, without any government interference, iyadoo aanan dowladda soo galin. That is known as, ardayay, nidaamka noocaas waxaa loo yaqaanaa free market. Fikradan free market maxaa la dhahaa, ardayay? Free market waxaa la dhahaa marka suuqa controlkiisa ugu xoog badan uu sababayo hadba dalabka jira siduu yahay iyo hadba suuqa wixii loo soo saaro. Intaas keliya ayaa xukunta. Dad suppliersna ma xukumaan, dadka wax soo saarana ma xukumaan suuqa, dadka demandiga keligoodna iyaga wax ma xukumaan. Only suuqaas waxaa xukuma oo ka shaqaysiiya mechanismka siday u shaqeeyaan, interaction u galaan, u falgalaan demandiga, dalabka jira iyo waxa lasoo saaraya ayaa maamulaya. Marka suuqaas suuq oo qof keligiis u go-an ma ahan. Buyerkan uma go'no, qofka wax soo saarayay ama companyga wax soo saaraya, supplierka ahaana uma go'no suuqaas. Suuqa labadaba waa saameynay ku leeyihiin, dalabkii iyo wax soo saarkii labadaba saameynay ku leeyihiin. Suuqa noocaasa, arday, ayaa waxaa loo yaqaanaa free market. Laakiin markuu suuqa dowladda soo fargeliso, it is not a free market, suuq xor ma ahan. Markaa suuq xor ma ahan, maxaa yeelay dowladda ayaa fargelin ku haysa. Okay, sometimes the government interferes, dowladda inta badan waxay soo fargashataa, with the market forces, xoogaga suuqa oo ahaa demandigii iyo supplygii, waxyaabahaasi ay soo fargashataa, by monitoring, iyadoo controleysa, u kuurgalaysa, and controlling, dabagelaysa oo controleysa, the prices, qiimayaasha ama sicirka, of products, badeecooyinka, and service, adeegyada. Okay, ardayay, in both cases, xaaladahan marka, the government resorts, dowladda waxay qaabeynaysaa, to one of the following price policies. Yani dowladda waxay qaadanaysaa mid ka mid ah labadan siyaasadood oo suuqa lagu xakameeyo. Waxaa ka mid ah marka labada siyaasadood ee adaati aan soo sheegnay ay dowladda ku xakameynayso, waxaa waaye price ceiling and price floor. Ardayay, labadan ayay ku xakameysaa dowladda marka ay rabto suuqa priceskiisa inay xakameyso. Labadan ayay xakameysaa, price ceiling and price floor. Okay, arday, iyagoo faahfaahsan ay noo soo socdaan, laakiin waxaan rabaa inaan in faahfaahiyo.
Erey ahaan ayaa ka fahmi kartaa ceiling, yacni luuqadda caadiga ah ee Ingiliishka waxaa loo yaqaanaa saqafka guriga, meesha ugu sarreyso ayaa waxaa loo yaqaanaa ceiling. Okay, floorna waxaa loo yaqaanaa waa meesha sagxadda hoose ee guriga. Marka ereygaaba ka fahmi kartaa price ceiling. Marka waxaa waaye in priceka la geeyo meesha ugu sarreysa, maximum, meesha ugu sarreysa ee dad ay wax ku gadan karaan, midka wax iibinayan uu ku iibin karo la xakameeyo. Pointigaas, priceka noocaas ah ayaa waxaa loo yaqaanaa price ceiling. Price floorna waa cagsigiisa, waa meesha ugu hooseysa ee qof buyer ah ama qof seller ah uu wax ay ku kala gadan karaan. Marka nidaamka noocaasna waxaa loo yaqaanaa price floor. Marka dowladda labadaas policy ayay isticmaashaa inta badan marka ay rabto inay sicirka iyo suuqa priceskiisa ay inay xakameyso ay rabto. How can this be done? See loo sameeyaa marka nidaamka, labada nidaam? Laws, shuruucyo, that the government, dowladda, enacts, ayay soo saareysaa, shuruucyo ayay dowladda soo saareysaa, to regulate, ay ku sharciyeyneyso, prices, qiimayaasha, are called price controls. Marka sharci walba ay dowladda ku xakameyneyso ayna soo saareyso si suuqa siciradiisa loogu kontaroolo qiimayaashooda, it's also called, kaas sharcigaas ayaa waxaa loo yaqaanaa, nidaamka noocaas ay raacayso oo ay shuruuc soo saareyso qiimayaasha iyo siday noqonayaan iyo waxyaabaha noocaas ku aadan ay dowladda, nidaamka noocaas waxaa loo yaqaanaa, ardayay, price control ayaa loo yaqaanaa. Waa habka ay dowladda u kontaroosho sicirka suuqa ka jira. Okay, the government, ardayay, inta badan dowladda, usually, inta badan, wants to protect, waxay rabtaa inay ilaaliso, the consumers, dadka macaamiisha ah, ama si kale haddaan u dhahno buyers, dadka wax iibsada. Maxay ka ilaalinaysaa? From higher price of goods and service. Haddii dadkii ganacsatada lagu fasaxo suuqii, waxaa laga yaabaa in qofka ganacsatada faa'iido doon waayo, sida usually aan naqaano, in priceskii oo meel sare iska geystaan ama ay samaysmaan. Arday, waa arki doonaa waxyaabo loo yaqaano monopoly inay samaysmo ama oligopoly waxa loo yaqaano, oo shirkado gooni ah intay suuqa u tashtaan priceka rabaan iska saaraan, ama hal shirkad suuqa iska qabsato, waxay rabto ka saaran. Marka si taas la iskaga ilaaliyo, dowladda nidaamkii waxay soo saartay price floorka ahaa iyo price ceilingka, labadaas soo saartay. Sababta u soo saartay maxaa waaye? To protect consumers or buyers. Waxay rabtaa inay ilaaliso dadka macaamiisha ah iyo buyerska wax iibsanaya. Iyay ka ilaalinaysaa oo maxay ka ilaalinaysaa? From higher prices of goods and service, adeegya sicirada qaaliga ah dadka looga dhigaayo. Only consumers kalima ilaalinaysee, sidoo kale, as well as, waxay ilaalinaysaa dowladda protecting the producers, qofka wax soo saaraya ama shirkaddii wax soo saaraaye, ama si kale haddaan u dhahno sellerska. Maxay ka ilaalinaysaa iyagana? From the low price of commodities and goods in the market. Labada dhinacba, labada sideba way ilaalinaysaa, ciddii wax iibsanaysay iyo ciddii wax iska gadaysayba, labada dhinac dowladdu ilaalinaysaa. Midkan waxay ka ilaalinaysaa in priceska meel sare lagu geeyo, kanna waxay ka ilaalinaysaa maadaama qof shaqeeye uu yahay, qarash soo galay, waxa uu soo saarayo costa ka soo galay, ganacsigana uu faa'iido leeyahay, labada dhinacba u leeyahay, in ganacsigii uu noqdo mid uu qofka ku dhiiran karo. Inta badanna dowladda waxay xoogga saartaa, especially price ceilingka iyo floorka, inta badan waxay kula macaamishaa dadka beeraleyda oo kaleeto. Waxay u baahan yihiin dhiirigelinay u baahan yihiin, maxaa yeelay season dhan ayay wax soo beeraayeen. Seasonkii marka ay wax soo beeraan, waxaa la rabaa in la dhiirigeliyo oo loo sameeyo priceka meesha ugu sareyso iyo meesha ugu hooseyso la geeyo si hadhow loo bahdilin. Laakiin ardayda waxaan aragnaa taas beddelkeeda ah in dadkii beeraleyda ah Season dhan iyaga wax soo sugaayay in lagu kor keeno macaawino ee ka imaanaysa dibadda, taasoo yacni niyad jab ku ah dadkii beeraleyda, priceska ay saari karin, suuqana ay geen karin, dowladdii oo Soomaaliyana aan inta badan xooganeyn, dowlad iska fragile ah. Marka waa caqabadaha beeraleyda haystay ka mid tahay. Marka ardayay, labada dhinacba dowladda way ilaalisaa, hadday tihiin buyerski iyo hadday yihiin sellerska. Price ceiling. Marka ardayay, maanta dhan waxaan ka hadlaynay price ceiling. Price ceiling muxuu yahay? This keeps a price from rising above a certain level, the ceiling. Maxay tahay marka price ceilingka? Wuxuu ilaaliyaa, inta badan wuxuu ilaaliyaa inuu priceka joogo meel sare oo cayiman, above, yani meeshaas ma dhaafi karo, kor uma dhaafi karo, kamana hooseyn karo. Marka this is called ceiling ayaa loo yaqaanaa, ama Ingiliishka haddaan si kale luuqadda u fasirno, waa saqafka meesha ugu sareysa uu joogaa priceki. Okay, price floor waa cagsigiisii. That floor waxaan kusoo sheegnay waa dhulka hoose, sagxadda. Marka this is price floor. This is keeps a price from falling below a certain level, the floor. This is floor. Isagana waxaa waaye priceka in la geeyo sagxadda in la geeyo, ama si kale haddaan u dhahno, meesha ugu hooseysa, lowestiga in la geeyo. Okay, price ceiling. Marka waxaan rabnaa, ardayay, inaan sii faahfaahino. Price ceiling is a legal maximum price. Waa priceka sharciyan, si sharciyana loo asteeyey oo dowladda ay og tahay, weliba ay gaarsiisay maximum, meesha ugu sareysa ayay gaarsiinaysaa. Is the legal maximum price that one pays for some goods or services. Marka waa meesha ugu sareyso uu qofka lacagta uu bixinayo marka wax inuu rabo inuu gato. Kan kaleetana waa wax iska iibinayana, waa lacagta uu receive uu helayo, meesha ugu sareysa lacagta uu heli karo. Marka a government imposes, dowladda waxay soo rogaysaa price ceiling. Waxay leedahay priceka waa inuu intaas ugu sareeya. Tusaale, galleyda waa in intaas, waa in kiishkii la gadaa ayay leedahay. Kiishka hadda intaasoo joogaa lama rabo. Si beeraleyda loo dhiirigeliyo, waa in priceka ugu sarreeya meeshaas uu noqdaa. Pricekana way ka fikirayaan dowladda keliya, buyers kuma taagsanayaan, sidoo kale sellerskana kuma taagsanayaan. Labadaba sidaa hore usoo sheegnay way ilaalinayaan, way protect garayaan. Some necessary products or service affordable. Inta badan waxay dowladda kusoo rogaysaa priceka meesha ugu sarreysa inay gaarsiiso. Hadafkan waxaa laga muhiim ah inuu noqdo affordable. Priceka la saarayo waa inuu yahay wax la awoodo inuu yahay, qofka buyerskana inuu yacni awoodo oo iibsan karo, qofka sellerkana oo inuu dhiirigelin u yahayo oo uu faa'iido ka helayo, hadhowna uu kusii dhiirigelismaayo inuu shaqadiisa sii qabsado. Okay, we conclude that, waxaan kusoo gabgabeynaynaa marka, that interference in the mechanism of equilibrium forces of supply and demand through the policy of price ceiling give rise to several problems such as. Marka ardayay, sidaan wada ogsoonnahay, wax walba waxay leeyihiin faa'iido iyo faa'iido darro. Marka price ceilingka iyo price floorka dowladda ay faragelinta ku haysay suuqa, dhanna faa'iido wuu ka leeyahay, dhanna khasaaro wuu ka leeyahay. Marka waxyaabaha problems ayuu abuurayaa. Marka price floorka haddii la dhaho, priceka meeshaana ugu sarreysa haddii la dhaho, ama la dhaho priceka meeshaana ugu hooseysa haddii la dhaho, waxaa abuurmanayo problem. Problemka, arday, waxaa ka mid ah inuu abuurmo wax loo yaqaano black market. Arday, sidaan wada naqaano, black market waxaa waaye suuqa madow. Suuqa madow ayaa la waa suuq yacni aynan ka warqabin dowladdii, priceskii la abuuray wax ka baxsan shuruucdii lagu kala iibsanayo, qofka buyerkan uu ku qanacsan yahay, qofka sellerkan uu ku qanacsan yahay, laakiin dowladdii kama warqabto. Marka suuqa noocaas waa abuurmanayo, waa problemska jira. Marka as we have seen, sidaan u aragnay, in the above case study, ardayda waxaa la socotiin marka buugga case studygiisa si fiican u raaca. Black market occurred, wuxuu dhacaa, When consumers with the least need for fuel sold their share of fuel illegally to the neediest consumers at price higher than the price set up by the government on the price ceiling. Okay. And one example haddaan soo bixino, shidaalka waxay dowladda dhigi kartaa pricekiisa meeshaasa ugu sarreysa, laakiin waxaa iibsanaya dad ku raba pricekaas wax ka badan inay ku iibsadaan. Meesha marka waxaa ka baxaysa dadkii u baahnaa oo neediestiga ahaa, aadka ugu baahnaa, in aan laga gadin, laga iibiyo qof kaleeto oo laga yaabaa in baahidiisa zaa'id ayna ahayn. Marka waa waxyaabaha suuqa madow ciladiisa ay ka mid tahay. Characteristics of black market: maadaama oo dowladda ay ka warqabin, price ceilingkii iyo price floorkiina laga cararayo, waxaa abuurmanaya marka black market, suuq madow. Marka astaamahana lagu garan karaa, ardayay. Black market were formed when goods were bought and sold illegally, such as goods include. Marka suuqa inta badan, ardayay, waxaan aragnaa in waxyaabo lagu iibiyo ay dowladda ayna rabin, sida product such as weapons, qoryadii, qorigii. Waxaa kaloo ka mid ah illegal substances, waxyaabo sharci darro ah, narcotic oo kale, daroogooyinkii, dangerous toys. Ardayay, waxaa aragnaa iidaha oo kaleeto in ciyaalka loo iibiyo qori in loo iibiyo. Marka nidaamkaas qalad waaye. Ilmaha in loo iibiyo qoryaha oo yacni baaruudda, waxyaabahaas waa wax dangerous ah. Wadamo ka keenayana waxay ku keenaan si sharci darro ah, black market ah. Haddii keenaanna waxaa saaran inta badan canshuuro zaa'ida saaran. Oo hadduu waddanka uu leeyahay dowlad strong ah, xoogan, especially wasaaraddiisa ganacsiga ay xoogan tahay. Which are not allowed to circulate among consumer. Yacni waxaan oo dhan hadda aan soo sheegaynay, weaponskii iyo narcotica iyo dangerous toyska, in ay ku wareegaan, ay circulation ku sameeyaan among consumerska lama ogolo. Okay, arday, waxyaabaha black marketska lagu garan karo waxaa ka mid ah suuqa madow: smuggled goods that do not meet the state's taxes and customs. Marka waxaa ka mid ah marka badeecooyinka oo aan dowladda si sharci darro ah loo soo geliyo, waddanka la soo geliyo, badeecooyinkaas ayaa ka mid ah smuggle goods. Kuwaasaa lahaa sida in daroogada waddanka la soo geliyo, in qamri haddii dowladda ayn ogoleen la soo geliyo, in waxyaabo oo diamondska oo aan sharci darro ama yihiin waxyaabo kale la soo geliyo. Anyway, marka smuggle goodska, badeecooyinkaas oo sida loo soo la soo gelinayo muqalisnimada camal loo keenayo ayaa oo dadka muqalisiinaya marka shaqeeyaan badeecooyinkaas iyagaa soo geliyaan. Badeecooyinka noocaas oo dadka muqalisiin ah oo wax kala dhameynayo laakiin sharci darro ku shaqeeyo ayaa waxaa loo yaqaanaa smuggled goods, kaasoonan la kulmeynin. Inta badan waxay ka carareysaa taxeskii, canshuurtii iyo customskii saarnaa. Marka si qarsoodiya loo soo gelinayaa waddanka. Marka waxyaabahaas astaamaha uu ka mid yahay oo suuqa madow uu leeyahay, arday. Goods sold below or above the price a country has explained by price ceiling. Yacni badeeco walba oo la iibiyey ama waa inay ka hooseysaa ama waa inay ka koreysaa priceka oo waddanka u dejiyey, sida hadduu yahay price ceilingka. Marka haddii tusaale price ceiling la sameeyo oo price ceilingkii aan wax lagu iibinin, waa suuq madow waaye. Marka hadduu ka hooseeyo, below hadduu noqdo. Dhanka kale haddaan ka fiirno, above oo laga dhigana, wixii meesha ugu sarreysay wax ka sii sareeya la geeyeyna, isna lama ogolo, waa suuq madow waaye. The price ceiling policy leads, waxay sababaysaa price ceilingka in meesha ugu sarreeya la geeyo priceka. Siyaasaddaas waxay sababaysaa to rapid depletion of goods from the market, thus keeping consumers waiting in line. Caqabadaha uu leeyahay ka mid tahay marka wixii in la sugo oo dadkii file ogolaan oo kaleeto, waa caqabadaha uu leeyahay ka mid tahay. Selling items to preferred customers. Caqabadaha oo kale leeyahay waxaa ka mid ah in wixii laga iibiyo dad keliya ee la rabo. Haddii price ceiling la dhaho oo meesha ugu sareysa la geeyo, waxaa laga yaabaa dad gooni ah in ay awoodaan oo affordable u yihiin.
Marka dadkaas le wax laga iibiyo, dadka kale aan awoodin in laga ilaaliyo ayaa macquula ka dhalan karta. Marka waa waxyaabaha astaamaha uu leeyahay black marketka. Activitygan, ardayda, 3.5 waaye. Research sameeya, baxsi sameeya. We will research, waxaan research ku sameyn doonaa, discuss ka doodi doonaa, the measures, cabir ka qaadanaynaa, which the state can take to support the price ceiling policy for essential commodities. Yani arday, baxsi ku sameeya ama research ku sameeya waxyaabaha measurementiga lagu cabiri karo ay dowladda qaadi karto si ay u support gareyso price ceiling policy-ga iyo waxyaabaha essential commodities. Marka arday, inta aan cashirka la gaarin aan ku arkin measureskaas, way noo imaan doonaan waxyaabaha dowladda ku cabirto, laakiin adinka activity aan ka dhigta baara, arday, baara waxyaabaha ay dowladda ku taageeri karto price ceilingka, ka dooda. Arday, activitygan 3.6 waaye. Sidoo kale isagana research sameeya. We will research, waxaan baari doonaa, and explain what will happen, maxaa dhacayo, to the equilibrium price, priceka wax dheeli tira, and quantity haddii if the price ceiling is set above the equilibrium price haddii laga dhigo. Marka ardayay, buugga wuxuu leeyahay case study uu leeyahay. Buugga case studygiisa graafkiisa si fiican u fiiriya. Waxaa inaad isku daya marka waxa dhici kara haddii equilibrium pricekii oo hadduu kor u dhaafo price ceilingkii la dejiyey hadduu kor u dhaafo. Okay, marka arday, graafkaas si fiican u analyze gareeya, then ka jawaaba su'aalaha. Okay, arday, maadaama qaybtii hore aan kusoo aragnay price ceiling, maadaama aan kusoo aragnay policiyada ay sameyneysayna ay ka mid ahayd dowladda ay ku xakamayso suuqa price floor. Arday, qaybtan marka waxaan galaynaa price floor maxaa lahaa. Sida hore usoo sheegnay, price floor is the lowest legal price, waa beesha ugu hooseysa priceka ay dowladda dejiso, commodity ay u dejiso badeeco can sell, lagu iibin karo. It's used by, waxaa isticmaala governmentiga, dowladda, prevent, inay ku ilaaliso, priceskii, siciradii, from being too low, inay aada u hooseynin ayay dowladda inta badan u ilaalinaysaa, ay ka hortagaysaa. The most common on price floor, midka ugu caansan price floorka waxaa waaye wax loo yaqaano, arday, the minimum wage. The minimum wage, okay, the minimum price paid for labor. Exampleska price floorka ugu caansan ee loo soo qaato waxaa ka mid ah minimum wage. Arday, minimum wage waxaa waaye in dadka shaqeeya laborska ah mishaarka meesha ugu hooseeya ay ku shaqeyn karaan la dejiyo. Tusaale, qofka macalinka ah in la dhaho lacag intaas ayuu qaadanayaa in la dhaho, oo iskoolkii ma dhihi karo marka lacag ka hooseyso, lacagtaas kasii hooseyso macalinkii lama siin karo, iyo qof walba dhakhtarka lama siin karo intaas, lama dhihi karo wax ka hooseeya lama siin karo. Marka in meesha ugu hooseeyo oo qof dhakhtar ah uu ku shaqeyn karo in la dejiyo, ama meesha ugu hooseyso oo qof shaqeeyaba oo waddankaas jooga uu ku shaqeyn karo in la dejiyo. This is called minimum wage. Okay, price floors are also used. Inta badan price floorka waxaa loo isticmaalaa to open in agriculture. Sida ardayga haddaati soo sheegnaba, inta badan price floors dowladda waxay u isticmaashaa beeraha to protect farmers, si beeraha beeraleyda loo ilaaliyo. This policy aims to protect the product from falling price and ensure minimum level of income for producers to encourage them to continue with production. Arday, sida hore usoo sheegnay, beeraleyda ayaa inta badan la siiyaa si ay dhiirigelin ugu u isticmaalaan unaga faa'iidaystaan in wax sii wadaan productionkooda. Okay, significant losseski ayaa for crop and fruit producers in Somalia. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee khasaaraha u keenay dalagii iyo fruitskii la beerayay Soomaaliya, saan wada ogsoonnahay, agriculturekii Soomaaliya wuxuu noqday, ardayey, mid wax soo saarkiisa aad u hooseeyo, sababtoo ah in 1991 dowladdiinii ayaa dhacday. Wixii ka dambeeyey marka wax soo saarkii Soomaaliya iyo fruitskii aada u yaraaday. Waa waxyaabaha keenin waxaa ka mid ah dowlad la'aanta iyo dowlad istaagsan oo xoog badan aan weli jirin.
Marka arday, marka hoosa u dhacday cropskii iyo fruitskii la talaalayay. Okay, marka traderskii ay waxay bilaabeen in ay, waagii hore waxaa la sameyn jiray, Soomaaliya waxay beer geen jirtay dalag badan ayay geen jirtay dibadaha, laakiin hadda waqti xaadiradan waxaa ku dhacay dalabkii decline aa ku dhacay, hoos u dhaca ku dhacay, ardayay. Marka dowladda inta badan waxay sameysaa waxyaabay ku cabirtaa dowladda. Government usually take set of measures, ardayda, sida activityga dad kusoo aragnay. Surplus hadduu dhaco, suuqii wax ka badan la keeno ama wax ka yar haddii la sameeyo wixii loo dejiyey, waxyaabay ku xakameysaa qodobadana ka mid ah: buying surplus from producers, wixii suuqa dheeri ku ah in dowladda ay gadato si loo dhiirigeliyo. Waxaa kaloo ka mid ah raising customs fees on imported goodskii wixii lasoo dejinayay in la saaro, maxaa la dhahaye, in la saaro customs, la saaro canshuuro. Sidoo kale government waxay ku support garaysaa producerska. Subsidizing maalin horaan soo baranay, arday, inay dowladda caawiso dadka wax soo saarayo. Sidoo kale especially dadka inta badan waxay caawisaa beeraleyda ah. Compensating, inay sameyso waxyaabo magdhow ah. Marka ardayay, su-aalahan kasoo jawaaba: equilibrium maxaa la lahaa? Excess supply maxaa la lahaa? Price ceiling maxaa la lahaa? Price floor maxaa la lahaa? Excess demand maxaa la lahaa? Arday, inta badan waa soo baranay. Cashirkeena maanta meesha ku egyahay. Thank you, aada mahadsantiin.